Waa gogoshaadmigu ku gaman habeenkii, waa gogoshaadmigu ku gaman habeenkii. Waa geed harweyno laga galo cadaawa, waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaadmigu ku gaman habeenkii, waa gogoshaadmigu ku gaman habeenkii. Anna waanu gooho goobayo golongolay, anna waanu gooho goobayo golongolay, oo waanu go'aye Allahayow igaarsii, oo waanu go'aye Allahayow igaarsii.
Allahayow na gaarsii. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel walba ood joogtiin, xaalad walba ood ku sugan tihiin, waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar. Salaanta ta ugu qiimo badan nigu soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley waa halkii had nooga barateen wakhtiyada yar kala duwan, kolba sidii wakhti aanu helno. Kolley maad aragtay heed, runtii waxaa la daba ordayo waa adduunyo, oo dee adduunyadaas maad aragtay heed dadkuba iska jecel yihiin ay iska daba ordayaan baan u xoogsanaynaa. Markaan wakhti helana waxaa markaaba nagu soo dhaadhacaysa nicmadda Rabbina siiyey au nooga soo riday dad aanan maad aragtay aan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku jinsiyadaanan ahayn, oo bili aadantinimada yaqaana, shayga qudha ay garanayaan oo ay kaga horeeyaan dadka magaca islaamka sita ee nala midabka ee na xakuma ee aabbayaashay xakumay, shayga qura ay ku dhaamaan ay kaga horeeyaan waa cadaalad weeyaan. Cadaaladdaa aan haysanno, cadaaladdaa wax la noogu soorayo, cadaaladdaa haan shaqo Cali iyo Cumar haanan u daba fadhiisanayn, cadaaladdaa maad aragtay heed ninka haanan shaqaysanay xitaa shaqa inta uu leeyahay account bancaire-kiisa lacagtu ay ugu soo dhacayso, Rabbigii nooga soo riday ayaan horta mahad leh marka u horraysa. Markay intaasi ay nagu dhaadhacdo, waxa aan ka fikirnaa waa walaalahayo weeyaan, walaalaha dalka jooga ayaan ka fikirnaa si aan maad aragtaheed waxaan haysanno. Diinteennu waxay tidhaahdaa waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Waxaan nafteeda aan la jecelayn helay ayaan inila jecel lahay walaalahayow. Markaasi qofba sida hau doono aan niga dhaadhiciyo. Runtii laba qof, saddex qof haddii ay maad aragtay iyagu mustareexay ku yihiin, alxamdulilah calaa rabbilcaalamiin baan leenahay. Waaban soo koobay, waan soo yareeyey. Kolley hadal un baan nagu bilaabay. Inta dhimatay Allah ha u naxariisto, inta xanuunsanaysa Allah ha caafiyo, inta xaqdarrada ku xidhan Allah ha ka soo daayo, daalimiinta Allah xaqa garasiiyo, Allahna naga qabto. Waxaan rabaa maanta in aan kolley wixii fikirkayaga aan inila wadaagno mucjisooyinka dalka Jabuuti ka dhacaya. Dhowr qaybood baan u yar kala saarayaa, dhowr qaybood ayaan u yar kala saarayaa. Kow, waxaan ku yar horraysiinayaa walaalaha 60 jirka, 50 jirka iyo 20 jirka maskaxdoodu hayna ku fillayn ee maskaxda laga qaaday ee iyagu yoom ku shaqaynaya mid cadho auba aragno. Kuwaasaan rabaa si qalbi furan inaan ugu jawaabo. Walaalaha fikirka khaldan ay dad dan gaara leh Oo iyagu dantooda gaarka ilaashanaya hay ku shubeen. Dadka danta gaarka leh waa tuugta xukuumadda u shaqaysa ee xoolaha bili-aadanka cuntay, because dan gaaray leeyihiinoo hantidiinay haystaan. Ninka xoolihiina haysta mar walba waxa uu iska dhaadhicinayaa si uu maskaxdiinna u fasaqi lahaa, si uu been iniiga dhaadhicin lahaa, siduu niiga cabsiin lahaa, siduu qabyaalad niigu kala fadhiisin lahaa. Dariiq walba way u furan tahay ninkaasi siduu hantidiisa u ilaashado. Nin uun maaha, haween, caruur, dhallaan, kuwa ay aabbayaashood iyo awowyadood ay dadka xadeen ayaa iyaguna ilaashanaya xoolaha. Markaasi kuwa wax ku shubaya iyaga goonihiiga dhig. Hadda waxaan rabaa inaan si daacada aan fikirkayga haan uga yar dhaadhiciyo oo maad aragtaheed haan aan u tabiyo fikirkayga. Runtii ayaan jecelahay iyaguna bal kolley aan rajeynayno maskaxdoodu ay shaqaynayso. Hadday mar uun maskaxdoodu shaqaynayso inay qaataan. Walaalaha laga dhaadhicinayo dadka dibadda jooga waa dad caydh qaata, sida ay ereyadiisa ay ahaayeen. Maxaan idhahdaa? Premier omkaan idhahdaa, magacaan ku tilmaamo garan maayo, magacali iyo magacaan ku tilmaamaba garan maayo. Daa'uud magacyo baday Premier omka ayaa fikirkayagii ugu dambaysa nooga soo baxay. Anyway, Khadre ninkeyga fikirka uu dadka ka dhaadhicinayo iyo kuwa iyagu u shaqaynaya fikirkay ka dhaadhicinayaan baan rabaa iyagu inaan wax niiga jawaabo. Waxaa lana yidhi dadka diyaasbooraaga ee qurbaha ku nool ee qurbaha jooga caydh bay qaataan. Haddaba nin dhan oo 60 jir ah, ku 40 jir ah oo kayrkii adduunyada hay maamulaan oo maxaan ku idhaahdaa caruurta, maxaan ku idhahdaa, dadka hantida ummadda dhacay ka qoslinaya iyo kuwa lamida in ay intay halkaa soo joogsadaan ay iyaga maskaxdooda 40 jir Abiy Axmed Etoobiya ku maamulaa. 40 wax ka yar ayuu maayarkii Madagaskar dalka Madagaskar ku qabsaday oo ku xakumay. Donc waxa weeyaan inaguba Macron iyo dad lamid ahaba nii soo qaadan. Yurub, qurbaha, Maraykan, anywhere, meesh walba oo reer Jabuuti hay joogaan, reer Jabuuti waxa ay niga hayaan 80% ummadda reer Jabuuti ee dadkooga ayna qof u shaqo tegin, kuwaasay inaga hayaan. 900 ee xawaaladooda ee dalka ka furanay maxay ka shaqeeyaan? Haddii liniga dhaadhiciyey diyaasbooraagu markaad leedahay caydh bay qaataan oo weel bay dawarsadaan, caydhu caydh waxa aad adigu u taqaanid, waxaad adigu caydh u taqaanid, annagu waxaan u naqaanaa cadaalad hantida dadka soo gasha lagu sooraan u naqaanaa. Adigu haddaad u taqaanid caydh yar suga walaalahayow, anaa ini soo qabanaya labada telefoon iyo 20 kaleba waan inaga soo qaban caawa. Su'aalaan inii buuxaay ii yarkaadii hadalkan ka dhargi. Waxahaani leeyahay haddaad caydh u taqaanid wax sidaa ku soo baxa, haddaba hantida dalka ha joogno iyo dalalka Yurub hay joogaan waxaanan Maraykanka ahayn, cashuurta ummadda, cashuurta dalka soo gasha ayaa la sooraa. Ka madow ee jinsigaygaa leh iyo kacad ee dalka ku dhashay lacag miday qaataan, lacag mida ayay qaataan. Ninka u haysta in weel la qaato, dalka Jabuuti baad ku ayaad ku dhalatay, 60 baad ku gaadhay, 45 baad ku gaadhay, gurigii hooyadaabaa toddoba carruura ku dul dhashay. Maalinba ruwaayad yar bay waxay kaa soo gashaa, maalinba ruwaayad yar oo dhigtid ayay waxay kaa soo gashaa, intaana daawahaad saartaa. Allaha dariiqa toosan ku hanooniyo. Su'aal baan kuu qabaa intaanan waxaahanan kuu macnaha markaan kuu macneeyahaad ka dhareegtid. Su'aal baan kuu qabaa.
Su-aashahaan kuu qabo waxa weeyi, anigaa gadaal kaaga sheegi doona. Haddaba waxaahaan rabaa, walaalkayow, dadka kaa dhaadhicinaya eed halkaa intood hor joogsatid iyagu si fiican kuugu qoslaya ee Yurub waxaabaa yaalla ku leh, carruurtooda oo dhan halkan bay joogaan, hantida ay kaa soo qaateenna guryey halkan kaga iibsadeene, ma laba qurbaa jira? Kow, haddii ay adiga ceeb kugu tahay ood u haysatid inaad qof ku dacaayadayn kartid, qof isagu aan waxaa ka dhadhacsan caydh waxaa la siiyaa ninkaanan shaqo tegin oo uu jiifayo caydh baa la siiyaa. Su-aal baan kuu qabaa: Faaduma Cawo Ismaaciil nolosheeda saacad ma shaqo tegina, bandaradaha aad sawirka soo dhigatid, sawirkaad Facebookkaaga ku hagaagi laadahay, teelmoo ay ceedceedi kaa muuqata aad ku hagaagi laadahay, ayaa bandarad hantidaada laga iibsaday brofiilkaaga aad soo dhigtaayoo bilicda dalkayguba taabaad tidhaahdaay, maxay ku heshay? Ma iiga jawaabi kartaa? Ma caydh magac kalaa? Ma cibaado suubanbaa? Ar maxaad iigu macnayni? Khayr Allaha ku siiyee, maxaad iigu macnayn kartaa? Maxaad iigu macnayn kartaa Liibaan Ismaaciil oo noloshiisa saacad intuu meel u shaqo tegay haan mishahar uu leeyahayna qaadan, inaad baastada hawka warshadda ku sameeya haad cuntid? Maxaad ku macnayn kartaa? Ma cibaaduu ku helay? Ma wuxuu ku helay caydh magac kale le oo aanan isoo gaadhinba? Maxaad iigu macnayn kartaa Caynaansho saacado kooban qolkiisa ka soo baxa, caanaha aad koostiibeega ka qaadeen warshadaha uu leeyahay? Maxaad iigu macnayn kartaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin walaalkaayoo ku jecel baanahay, toociska iyo ruwaayadda intood ka baxdid maxaad iigu macnayn kartaa? Taas adigaan jawaabteeda kaa sugaya, taas adigaan jawaabteeda kaa sugayaa. Oo marka aan nidhaahdo waad soo hadli kartiin, labadayda maxaan ku dhahdaa, Messengerba waad ku soo hadli kartiin. Halkanna saacaddaasaan iniisii furayaa, waad soo qabsan kartiin cid walba oo hadli karta. Surtout dadka taliska ammaana ayaan aad u jeclaa. Iyada taas markaan kaga gudbo, waxaan ku soo noqonayaa, intaanan u gudbin nin aan magiciisa waxali iyo waxaan ku tilmaamaba haan garan waayo, waxaan u soo noqonayaa 2000 ilaa maanta. Wixii ka horreeyey ma weydiinayo. 2000 ilaa 2020-ka musharaxa mucaarad ee kursiga ku haminaya ama qof walba oo raba in au isbeddel dhaco oo maalin uu Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu inay meesha ka baxaan, qof walba oo ay ka dhaadhacsan tahay in ay nin kale amba haween kale ay gabadh kale hay bedeli karto, su-aal baan kuu qabaa. Waxahaan kuu qabaa, adduunyada markaad aragtiin waxaa jira résidence présidentielle waxa la yidhaahdo amba palais présidentiel oo madaxweynuhu degan yahay adduunyada, oo maalinka ay tiisu dhammaato ama au dhinto amba doorashada laga helo, aw shandada hawla soo galay kala baxaa, aw ka kale ku fadhiistaa. Waar qof alli iyo qofkii kursigaa ku haminayow, guri madaxweyne Ismaaciil Cumar 2000 buu baabiiyey, doorasho gashaye, halkee degaysaa? Weli wax isweydiiyey ma jirtaa? Ismaaciil Cumar Haramuus buu guri ka dhistay, jin iyo jaan ha ku qornaado. Ismaaciil halkaasuu degay. Présidence-ka halkii la odhanayay Xasan Guuleed deganaa xafiisyaal laga dhigay oo waa la baabiiyeye.
Qofka naawilaya inuu madaxweyne noqdo halkee degaysaa? Su-aashaa ma isweydiisay? Hadday dhabkaa tahay, hadday dhabkaa tahay, Ismaaciil Cumar waxaa halkaa nooga muuqda. Ma odhanayaanu madaxweynahe Ismaaciil Cumar waxaan ku tilmaamaba waan garan waayo, halka dambena iniiga macnayn doonaa isaga. Premier homme-ka dalka Jabuuti, Premier homme-ka dalka Jabuuti amba Khadra Xayd ninkeegu hal ninka bedelayaay halkuu ku talagalay inuu dego? Weli ma la isweydiiyey? Weli ma la isweydiiyey madaxweynaha mustaqbalka gurigiisii? Halkaa waxaa ka muuqata dalkani in au dabadii dekan dekan ka dhigo, in auna ku talagelin in laga dambeeyo ou qof kale halkaa soo fadhiisto. Wax isweydiinayana weli ma arag. Wax isweydi waan yaabanaa, maskaxdan ka guuray. Ha tago, ha dhaqaaqo, uu cunay, uu dhacay, maxay caynkana arkay taa. Laakiin qofku haddaan iminka meel ku socdo oon guri ku socdo, dee gurigaasi meeshaan ka jiifsanayay waa inuu yeesho. Waa halka qura een isweydiinaya de weli ma arag. Kolley niyadda la iska weydiinayaa. Su-aashaasaan inigana weydiiyey walaalahan dar Ilaahay u jecela, jawaabteedana waa la soo qabsan karaa. Su-aashaydii saddexaad baan u galayaa. Anigu wareeray, dad walba dhinac walba ka eegay, bidix iyo midig. Kelmad baan laba jeer ku celiyey, premier homme baan idhi, Khadra ninkeegaan idhi. Dalka ayaa ka madaxweyne ah? Dalka Jabuuti ayaa ka madaxweyne ah. Ma Khadra Xayd baa ka madaxweyne ah mise ninkeygaa ka madaxweyne ah dalka Jabuuti? Su-aashaa shicibkaan u daynayaa, su-aashaa shicibkaan u daynaya. Dalka ayaa xukuma? Intaanan mikrofoonka inii furin, hadalka inigaa leh, anu su-aashaasaan ini weydiiyey. Qof walba garaadkii waan siinayaa, qof walba garaadkii waan siinayaa. Qof dadka isoo wacaya, 2 daqiiqo isuga, 2 daqiiqo, daqiiqatayn bay Carabtu tiraahdaa, halkaa igu suga. Waxaan inii raacinayaa laba waxbaan anigu ka yaabay, laba misaaladood baan ini siinayaa. Beryahan waxaad aragtiin in aan horay uga hadlay ayaa beryahan aad loogu sara joogaa, aad baa loogu sara joogaa. Inbaa baryahan aad loogu sara joogaa waa Yaasiin Cawl, Yaasiin Cawl amba Yaasiin Jibkiliin, qofba sidaa u yaqaano. Horaan usoo sheegnay, horaan uga hadalnay. Waxba nagaba gelay in yarikaadii aan dhamayste, waan ku siin codke. Waxa aan halkaa uga dhaqaaqayaa, waxaa dhacay toddobaadadii aan soo dhaafnay ergey qaraabada Ismaaciil Cumar Geelle u tagtay. Waxaa u tegay dhammaan qaraabadii dadkii ay iska haayeen Ismaaciil Cumar Geelle, isku xusul, isku jilib way dhaafeen, isku xusul ayaa u tegey. Waxay yidhaahdeen arrinka Fu'aad aad buu u kacsan yahay adduunyadii meel walba, hadda iyagu hantidii bay haystaan. Waxaa la yidhi markaasi way shireen, arrinkani meelahan iska dhignaa la yidhi, ummaddii annagay noo cadhaysan tahay Ismaaciilow. Dee hadal bay ula tageen oo wax weyn baa meesha ka soo socdee, ninkaasi aan iska sii dayno. Ismaaciil markay sidaa uga soo baxeen ayay maqashay madaxweynaha dalku Khadra Xayd, arrinkii bay maqashay. Laba nin baa la diray, laba nin baa la diray. Labada nin ee ergeygee la diray waxay ahaayeen ninkii Cilmi ee dibiteega ahaa iyo Yaasiin Cawl baa la diray. Labadii nin, ninna waad aragtiin Facebooka laga caya, ninna markuu sidaa uga soo baxaa dacwad lagu furay. Aanbo weligaa maad bixin, xildhibaan bu weeyaan, waa xildhibaanka qaraabada, waa sidaa ugu xiga, adigu weyn odhan maaye. Dadkii meel laga haystaba raggii way garan laayihiin. Hadda iminka ciidankii Khadra Facebook bay ka caayaan, dhexdooday ka taagan tahay, dhexdooday ka taagan tahay. Iyaguna waxay ugu tegeen qaraab ahaan.
Dalka cid xakuntaan garan weyn, dalka cid xakunta meelahana la marin baa jirta maanta laga bilaabo haddata. Laakiin madaxweynaha la baanayna waa naqaanaa. Markii hore siibalkaad naga jeediseen, meelo kalead nagu jeediseen, nin maqaar saara oo la riixayo oo lays hor wado ayaad nooga tidhaahdeen dal buu maamulaa, waxbuu xakumaa. Billah calaykum, waadna waasheen. Waxa waa fikirkayga, waad ku darsan kartiin. Waxaa iyada halkaa ka soo baxday Maxamed Jaamac baa la xidhay. Waayahay, waa la xidhay baa la yidhi, gurigaaga fadhi baa la yidhi. Waa ninkii gabood haystay. Waxaa lagu qabsadaa la yidhi, Fu'aad maxaa meesha ugu riday? Hayaay, waa ninkii waa isdifaacay, ninkii waa isdifaacay. Waxaa dhacay maxkamaddii waxay ku tiri, anagu ninka xidh baan ku nidhay, saliil duus kubaan geeg kubaan odhan bay tiri. Halkaa wax weyn baa ka soo socda. Waxaa dhacay erge baa u timiday labada ilaale ee ugu dhow Khadra Xayd ayay soo dirtay. Ninkii baa loo imiday, amar ka socda madaxweynaha dalka ayaa la soo siiyey oo lagu yidhi, Maxamed Jaamacow, intood ninkaa qaadi saliil duus geli. Isla markaa uu isdifaacay, sheekadii waa la xidhay. Waa su-aal da'weyne, dalka ayaa maamula? Ku soo dhawow, salaamu calaykum walaalkay Faahiye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Faiba, horta waa ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Caawa lifekaagu ama hadalladaada ama su-aalahaagu waa sidii qol reexamarka, innaba caadi maaha horta.
Waayahay.
Waa su-aalo muhiim oo loo baahan yahay. Horta anigu laba shay baan qaadanaya, ta kale su-aalo kale waxaad weydiisay dad kale oo ay mudan tahay in iyagu ka jawaabaan. Laakiin labada su-aaladan qaadanaya waxa weeye, horta kow, dalka ayaa maamula? Anigu fikir ahaan waxaan aaminsanahay dalka waxaa maamula Khadra Maxamuud Xayd. Dadka qaar baa kolley odhan doonaa, islaanta maxay baa lagu dhegan yahay islaanta. Horta waxay awooddan inta lee ku heshay baan doonayaa caqligayga inaan sharaxo. Kolley dadku Soomaali markuu yahay dhaqan buu leeyahay, diin buu leeyahay, wax kala ilaaliyuu leeyahay. Innaga dhaqan ahaan way nagu adag tahay inaan dumarka dee hadal qaadqaadno, dumarka eryano, way nagu adag tahay. Oo cid walbaa ku odhanaysa, ma dumar baad la tirsataa mise taasaad samaysaa? Kolley horta Jabuuti waxay ka mid tahay adduunyada weyn bay ka mid tahay. Adduunyo fara badan baa jirta oo ay maamushood haween ay maamulaan. Sida khaasatan dalalka Jarmalkan joogo, haween baa maamusha oo dalka ra-iisul wasaare ka ah. Marka ceeb maaha Jabuuti inay haweene maamusho. Ceeb maaha. Anigu waxaan ku aaminsanahay qodobo muhiimaan tilmaamayaa oo dadkuna ayna ogeyn, laakiin si fudud ay u tahay inay madaxweynaha dalka tahay. Iminka tusaale oo kale, nin walbo xaas uu qabaa, laakiin laguma laro. Markay caadiyan tahay laguma laro. Iminka madaxweynaha Maraykanka marka laga sheekeynayo xaaskiisa lama soo hadal qaado. Madaxweynayaasha adduunka marka laga sheekeynayo xaasaskooda lama soo hadal qaado. Sheekeynayo ka Etoobiya marka laga sheekeynayo, ka Soomaali dhulka marka laga sheekeynayo xaasaskooda lama soo hadal qaado. Haddaba isweydiinta fudud ee reer Jabuuti aan weydiinay waxa weeye, madaxweynaha markay noqoto sababtay ugu ladhan tahay Khadra Maxamuud Xayd inay dalka wax ka qabatay, inay dalka wax kusoo kordhisay, inay dalkaas maxay tahay, isweydiin mudan. Awoodda ku laraysa inay madaxweynaha lagu madaxweynuhu wax qabtay, uu wasiirku idhaahdo marwadiisu si fiican bay hawsho, sababtaas horta isweydiinta mudan. Annagu iminka anu waxaan aaminsanahay, adna ka dhawaajisay, inaan haddeed kula xisaabtanno Khadra Maxamuud Xayd wixii dalka haddii burbur tahay, haddii dhaqaale xumo tahay, haddii maamul xumo tahay, inaan iyada kula xisaabtanno oon odhanno, mudane madaxweyne, Khadre Maxamuud Xayday, dee arrinkan arrin hagaagsan maaha. Madaxweynuhu xadhiguu meel ka jaray iyo uu soo istaagay iyo khudbad buu akhriyey wax micnaa ay soo kordhinaysa male. Awoodda ugu badan dalka iyadaa haysata. Dad baa ku odhanaya, annagu islaanta mana dooran, madaxweynaha dooranay. Cid allihii cid madaxweynaha doorata ma jirto.
Kolley waxaan isleenahay lacaayi maaye, maxaan ku dhaq, dad baa u qaadanaya in ay cay noqonayso, laakiin
Horta fahmiyow, cay ha noqoto ama yaysan noqon.
Waa baniinkaadi. Faayow, la isba maqlayo. Iikaadi, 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 iikaadi. Waa ku aan soo qabtay baa waxaayoo dhan ila galay. Imikana, imikana.
Si fiican baan ku maqlaya, iyagu inay maqlayn baan malaynaya.
Iikaadi. Ta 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 ta. Suga, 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 yar suga, yar suga, ada iikaadi.
Codkii waa naaqus baa la yidhi. Iminkana waa okay, soo ma? Ku soco, ku soco, waa on. Ku soco, ku soco.
Maqlayaa?
Waar ku soco. Waa 400 akood ee booliiskaa soo galay oo si ay u jooj. Waar inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waaba dadkii garaadkooga halkaa taagay. Waar haddii xitaa go waa ku soo noqonaynaa. Ku soco.
May, waa sax, may dhib male. Markaa Fahmiyow, inay horta iyadoo dalka maamusho cidishika kuma jirto. Madaxweynaha haddii ay reer Jabuuti doorteen, meel alle meel ay ku doorteen ma jirto horta. Madaxweynaha cid dooratay habeeraata horta ma jirto. Taa qodobkaas Allahi waanaan aaminsanahay anigu inay iyadu maamulka hayso.
Daha waa lala xisaabtamay un, wax weyn maaha, waa lala xisaabtamay un.
Marka imika in lala xisaabtamo oo iyada maad aragtay, annagu waxaan doonaynaa dalku Jabuuti inuu noqdo dal horumaray oo adduunyada la jaan qaada. Taa astaanteedu waxa weeye inaanu hoggaan ka dhiganno oy madax noo noqoto qof haweena. Marka cid nacayso ina colaadinaysaa ma jirto. Waayo Khadra Maxamuud Xayd way jecel yihiin ummadda reer Jabuuti.
Ma jirto.
Waayo salaantay ku daraan, ammaantay ku daraan, hooyay yidhaahdaan. Marka hooyay
Dee kan kale iska reebaynaa, ninkeygaan iska reebaynaa.
Cid inagu colaadinaysaa ma jirto. Taas horta waa halkeeda, waanu aaminsannahay, laakiin hadda kadib waxaan jecelahay inaan iyada kula xisaabtano.
De waa sidaa, haddii wax la weydiinayo iyadaa la weydiini, haddii la xisaabtamayo iyadaa la xisaabtami. Adeer, ninkeyga waan iska reebanaa annaga, maxaa anaga waalayaan marka? Khadra ninkeyga waan iska reebanaa.
Khadra ninkeedu waa ninkeedii, cid alle cid ku haysataa ma jirto.
Hadda uu qabay.
Kolley Fahmiyo, waxaan doonayaa qodob kale inaan iftiimino ah. Dadku waxay inta badan ceeb kaga dhigaan ummadda reer Jabuuti duleeyay waxa weeye haweenku bay daba socdaan, islaantaabay ka ammaan la, islaantaabay ka sheekeeyaan. Wax alle wixii doona ha dhaco, islaantaas annaga madaxweyne noo tahay, dalka Jabuuti madaxweyne u tahay. Cid lagu colaadaysaa ma jirto. Madaxweynaha iyagana waan u dhaxaynaa annagu, saan doonaanu ka sheegaynaa, wuxuu khalad leeyaanu tilmaamaynaa. Yaana loo arkin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle inuu dalka maamulo xadhig uu ka jaray iyo waxaan iyo khudbadu akhriyo wax micnaha soo kordhinaysaa male.
Wax Argentin naag baa haysan jirtay.
Sax.
Xataa maxkamad baa lagu saaray musuq maasuq markii dambe oo dhib male, waa lala xisaabtamaya, dhib male.
Fahmi. Fahmi, Inagu waxay dhahdaan adduunyadan la jaan qaadaynaa, adduunkaan la jaan qaadayno qayb bay ka tahay adduunyadoo dhan.
Hadday jirto. Qayb bay ka tahay.
Wax uguba maaha. Wax uguba maaha inay gabadhina maamusho, wax uguba maaha. Waayo Haddayna gabadhu ina maamulin, ummadda reer Jabuuti salaan walboo la dirayo, fariin walboo la dirayo Wax farala maaha.
Runtaa waa loo sheego. Maxaa loogu daraade? Ha, maxaa loogu daraa haddii laga reebo salaanta ma socotaba.
Marka annaga Hadday faral tahay aan noo sheegaan wasiirku, ra-iisul wasaaruhu xaas buu qabaa, wax salaamaya ma jirto ra-iisul wasaarihi xaaskiisa.
War wayna shaxaadeen markii hore adna.
Marka aqliyadda horta way nagu shaxaadeen oo ummadda Maaragtay, waxaa la dhahdaa dhaqanka iyo war waa dad cuno dumarka daba shaqda maaha.
Aad iyo aad. Ha, waa
Annaga waxay noola mid tahay adduunyada dumarka ka madaxweynaha ama ka ra-iisul wasaaraha bay noola mid tahay, ama taliyaal ha u shaqeeyaan ama cidda doo shaqeyn. Midda labaad, horta qurbaha waad adaa sheego wax lagu noqonayo ma leh.
Wax lagu noqonaya male.
Dal walba horta adduun, dal walba horta qurba joogtaa dhista. Dal walba waxaa hagaajisa. Maanta Soomaaliya aad arkayso waxaa hagaajiyay waa qurba joog wey. Somaliland waxaa hagaajiyay waa qurba joog wey. Adduun walba dhulkaa oo baaba'ayba waxaa hagaajista oo dhista waa qurba joog, wallow qurba joogta laga ilaaliyo dalka Jabuuti.
Aad iyo aad.
Haddii uu qurbuhu xun yahay oo uu wasakh yahay, madaxweynaha ku xakuma ama marwada ku xakunta ama wasiiradan sababta ay iskaga soo daweeyaan qurbaha ay u imaadaan maxay tahay hadduu wax xun yahay qurbuhu?
Hee, maxaa soo kuwan iyagii ubadkooguba joogay 90 kaba taagan.
Iyagii ubadkoogii baa jooga. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, anu horta waxaan caddaynayna ummadda reer Jabuuti horta way baaban tahay, baabba haysta.
Aad iyo aad.
Waayo qof aan bilaa shaqo ah oo shoomeer ah oo maad aragtay dhowr iyo afartan isagoo ah gurigii hooyadii aan intaasoo ubada ku dhalay, intaasoo dhan joogay, inuu idhaahdo waa ku faraxsanahay shaqa la'aanta, waa xanuun weeyaan, waa arrimo kaloo baabaa jira. Waayo qofku waxun buu yar diidaa.
Bilow waa uu caadaystay, wuu caadaysto, wuxuu u haystaaba in shoomeernimadan iyo inay fara tahayba.
Fahmi, waxan waa la qabsaynaa adeer. Marka horta muhiimadda waxaan tilmaamaynaa waxa weeye madaxda dalka horta lama wada lahaa, laakiin waxa la wada leeyahay waa dalka Jabuuti wey. Dadkeenu ha fahmaan.
Madaxdan dalka maamushaay wad bay leeyihiin, wad hadday lahayna waxay leeyihiin dee gabow bay leeyihiin, mogta. Haddaba anu waxaan doonayaa qodob kale inaan fahmiyo kugu daro, waxa weeye dalka Jabuuti ma la jaan qaadi karaa adduunyada kale ama adduunyada iska daa dalalka jaarka ah? Waa maya wey.
Waa may.
Dalka Jabuuti 43 sano buu dowlad haystaa, haddana male caasimad bilicle male.
Wagaray.
Caasimad bilicleh, caasimad bilicle male.
Wagar.
Waxaan tusaale rabaa inaan ku soo qaato magaalada Gebile la yidhaa. Iyo waxaan rabaa inaan tusaale kusoo qaato magaalada Cali Sabiix. Da ahaan markaad eegto iyo maad aragtay ganacsi ahaan markaad eegto, way kala duwan yihiin. Gabiley inkastoo gobol ahaan iminka laysku haysto oo siday doontaba ha noqoto, laakiin waxay u tartamaysaa caasimadaha Somaliland. Eeg hadda, caasimadaha Somaliland baa u tartamaysaa. Jabuutina iska daa caasimadeediiyo male caasimad la odhan karo maanta tul labaad weeye.
Caasimadda labaad waa Cali Sabiix. Maxkamad marka loo baahdana Jabuuti baa loo yimaadaa.
Haddaba Caasimad haddaba waxa muhiima waxa weeye inaan horta ku xisaabtano inaan qof hebel waxbuu boobay iyo hebel waxbuu boobay intaan ka imanno, inaan horta ku xisaabtano waxa weeye horta dalkan maxaa ka maqan dalka Jabuuti.
Waa taa wey.
Markaad eegto quartier A markaad ka bilowdo ilaa iyo quartier 7 ilaa Belbele markaad eegto, xaafadaha markay noqoto wax alli wax kusoo kordhay ma jirto. Diimiskii waa diimiskii, baambadihii waa baambadihii, jiingadihii waa jiingadihii, horumar allihii horumar ma jirto. Haddii qofku uu maanta rabo inuu Jabuuti sawiro, walow inkastoo sawiro badan ay lahayn, maanta qofku hadduu rabo inuu Jabuuti sawiro, waa sawiraya bandarada maad aragtay ay leedahay gabadha uu madaxweynuhu maad aragtay uu dhalay, iyo waxay sawirayaa boorka oo weligiiba dee boorku iska yaallay, dee boorku weligiiba uu jiray. Meel kale oo bilic oo dalka Jabuuti laga sawiri karaa haba yaraatee ma jirto. Haddaba isweydiintu waxa weeyi, dalku ma Ismaaciil baa? Oo ma quruxda Ismaaciil iyo carruurta Ismaaciil iyo xaaska Ismaaciil iyo guriga Ismaaciil iyo waxaan kuri ma waxyaabahaasaa markaa dalka inoo ah mise Jabuuti baa dal inoo ah?
Khadra ninkeyga.
Ummadda reer Jabuuti horta inaan taa weydiina anagu rabnaa.
Waa Khadra ninkeyga.
Marka Khadre ninkeedu ma waxay Khadre iyo ay madaxweyne Khadra anagu nagu xisaabtanaa oo odhanaa dalku in dalka Jabuuti waa intaa. Waayo dhismo ma leh, horumar ma leh, xaafaduhu isma bedelin, dadku isma bedelin. Marka xukuumadda la doonayo in laga sheekeeyo, fahmiyow, waxaa laga sheekeeyaa bandaro dheer, laakiin ma arki maysid wax isku nacam isgarab dhigaya xukuumadda iyo dadka. Xukuumaddu hadday wanaagsan tahay oo dowlad fiican tahay oo dowlad horumartay tahay, waxaa la barbar dhigaa dadkeeda. Waxay ganacsi sameeyeen.
Waxaan kuugu darayaa, Fahiyow, halkan imaad aragtaha Jabuuti waa kolley waa baraka Ilaahay, soomaad garan. Hadda commentaraan akhrinayaa, waxaa lagu doodan yahay caasimadda labaad waa Obock. Obock waan ka dhiganaa, dhib male. Ubuqda laftigeega waxaan u sheegayaa in ay ceebta ugu weyneyd afka kama hadli karo, dad Soomaaliyeed baana daawanaya, walaalo kalena daawanaya. Maxaa?
Fahmi, horta dhegeyso. Dadku hadday Obock ay Cali Sabiix yar diidayaan oo leeyihiin Cali Sabiix Soomaali ahaan iyo waxa hadday diidayaan, Alliya meesha kale alliya meesha kale ha laga dhigo.
Ka dhig. Ka dhig. Maya, waa ka dhignay, ujeeddaan uga jeedna annagu. Eg, ninka fahmaya ma caasimada ma bixinayno, waa tii ku xigtay iyo waxmahaas xiran.
Ma bixinayno.
Laakiin su'aal baan kuu qabaa, ninka sheeganayaan su'aal u qabaa.
Laakiin waa tusaale.
Waxaa dhacday Obock préfet baa xakuma, préfet-ga xakumaayey maalintuu Jabuuti yimaaduu timaha jaranay. Ilaa hadda dharaartuu Jabuuti u soo dhaadhaco ayuu timaha jartaa. Haddii kale wuxuu tagaa xerada ciidankuu tagaayo, ciidanka la isku moolaynayo mid toondeeska haysta ayaa madaxa u maraya. Waxaa tusaale ka ah raislihii u horreeyey dowladda Jarmalka noogu deeqday. Safiirka Jarmalka ayaa miis iyo mashiinkii toondees iyo muraayad noo dhigayo oo kooraankana waan gelinayaa yidhi.
Jarmalka.
Habaar allay qabaan.
Taasi waa maragmadoono, qof kara ma jirto.
Habaar allay qabaan. Ra'iisul wasaaraha ka soo jeeda, Khadra inankeyga ka soo jeeda.
TV-ga. Dhegeyso.
Khadra ninkeyga maaha, ninkeyga ma odhan, inankeygaan ku inankeyga Nagiib baa ka soo jeeda. Dhammaan way ka soo jeedaan. Raislihiina waxaa ugu deeqay dowladda Jarmalka, raisla noogu deeqday. Wataa ceeb, ceeb wataa.
Horta Jabuuti, horta waxa fiican markaan doodayno, fahmiyo, in dadka kale
Waa ka aniga moodayna caasimada qaybinanow. Ku soco.
Waxaa qorqoraya waxaan leenahay waxa weeye Jabuuti Ma la dhigantaa? Iska tusaale, inta badan waxay soo qaadataa Soomaaliya. Jabuuti ma la dhigantaa gobollo ka mida Soomaaliya? Waa maya wey. Waxa ka qurux badan oo ka bilic wanaagsan oo ka nolol fiican oo ka tayo fiican oo ka adeeg wanaagsan, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto isgaadhsiin, hadday noqoto waxbarasho, waxa ka fiican waxa weeye gobollo kaloo Soomaaliya. Marka qofka reer Jabuutiga ee faanaya ee laabta tumanayay, wax alliya wuxuu ku faano ma jirto. Nacam, hadday noqoto dowlad la ictiraafsan yahay oo calankeedu babanaya, hadday noqoto waa halkeeda wey. Malaayiin dowladood oo la ictiraafsan yahay oo inaga dhur weyn ayaa gaajo baktiyaysa. Masar oo inaga weyn oo umu dunya ah ictiraafsan yahay oo intaasoo dhan jirtay.
Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi gebi marka la isku geeyo 1 malyuun ma buuxino. Waa lagu daraa, marka lagu daro ee lagu daro ee lagu daro, 992 ba afka loo saaraa, malyuunba ma gaadhno.
Halkaba buuxi.
Eeg.
Halkaba buuxi.
Halkaba buuxi. Halkaa malyuun sideed boor baan leenahay baa la yidhi. 43 sannadood baan calanka haysanaa. Hay-adaha Soomaaliya jooga Muqdisho ee abaaraha ka caawiya 20keed baa Jabuuti jooga, maalin walbay na caawiyaan. Maxaa sheeganaa de? Maxaa la sheegayaa markaa?
Horta fahmi ow, ma isweydiisay wax ay iyadu Jabuuti leedahay maalgelisa weli, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday wax alli wax iyadu maalgelisa ma jirto horta Jabuuti.
Halkee? May.
Wax iyadu ku deeqdo
Hagbaddu hadda galaya Ismaaciil Cumar ee Fonds souverainka uu bixiyay, taasuu maalgelinaya taas.
Waxaas wax inaga noqosaya ma, laakiin wax ay ummadda reer Jabuuti maanta tirsanayso ma jirto. Waxaad maalin walba waxaad arkaysaa Sacuudi baa keenay, Faransiis baa keenay, Maraykan baa ku deeqay, Kuwait baa keentay, Iiraan baa keentay, taa samaysay. Horta markaa waxa nasiib darra ah waxa weeye, dalku reer Jabuuti horta ma hadli karaano, ma doodi karaan? Waa maya wey.
Annagaa wax aragnay.
Dalkii horta wadalaashihii dalkaa meesha ka baxay. Qof reer Jabuuti ah oo dalkan u turaya ama bilicdiisa ka fikiraya ama caasimadiisa ka fikiraya ama horumarkiisa ka fikiraya habeenata ma jiro. Jabuuti waxaa isbedelay jiilba jiil baa isbedelay. Weli Jabuuti way taallaa. Weli Jabuuti way taallaa.
Way taallaa.
Waqtigii calanka la qaatay iyo maanta maantay kasii xun tahay. Boorkaasi maanta aan laleeyahay war boor waxaa ma tarayo haddii aanad ka faa'iidayn oo adu waxba ka soo saaranayn oo dhaqaale kaa soo gelayn oo adu aanad ka noolaanayn. Boor baan leeyahay, wax allihii wax faa'iido leeyahay ma jirto.
Waa mucjiso Ilaah, waa mucjiso Ilaah.
Marka waa mucjiso Ilaahay weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye horta in la isweydiiyo, waa dalkan dalku ma ismaa ma waxa weeyaan Khadro odaygayga.
Khadra ninkeyga.
Waa ayo dalku dee?
Khadra ninkeyga.
Khadro marka dalku waa ayo weeye? Dalka Jabuuti waa dal Jabuuti la yidhaahday waa baaba.
Waa Khadra ninkeyga, dalku waa Khadra ninkeyga.
Waa dal keliya, waa dalka keliya caasimad lahayn ee caasimadiisu burbursan tahay, ee caasimadiisu guryihii berigii hore mooye aanan wax kale kusoo biirin. Waa caasimada keliya ee dadkeedu ayna awood u lahayn in iyagu dhistaan. Waar mideeda kale, wadama dhulkaa quruxda balleed arkaysa ee nagu meegaarsan, dowladdu waxay xor siisay waa ganacsatada wey, waxay xor siisay waa qurba joogta wey. Maanta qofka raba ee qurbaha jooga ama meel kale kasoo shaqaysta raba Jabuuti inuu wax ka samaysto, ugu yaraan waa inuu dowladda u ugu yaraan waa inuu Dowladda.
Waayo, wadanigu muxuu ka yahay? Wadanigu muxuu ka yahay markaad eegtid?
Horta wadani ma jiraabaa taalla. Horta wadanigu waa ayo dee? Fahmiyunana fahno weeye. Horta wadanigu waa ayo? Wadanigu anigu waxaan u garan lahay, anigu iminka tusaale oo kale waxaan ahay dadka inta badan aan de reer Jabuuti ma ihi bay ayay yidhahdaan dadku.
Way yidhaahdeen.
Marka waay dadka reer Jabuutiga ah Su-aasha weydiina waxay dadka reer Jabuutiga ah ee wadaniga ah, muxuu wadani ku yahay?
Waa raadina.
Marka muxuu wadani ku yahay? Wuxuu ku garaadaystay diimis buu ku garaadaystay, wuxuu ku garaadaystay qashin buu ku garaadaystay, wuxuu ku garaadaystay jiingad buu ku garaadaystay, wuxuu ku garaadaystay hebeloo lacagtaa haysto buu ku garaadaystay, wuxuu ku garaadaystay hebeloo imidoo la yidhi waa ministero intaasoo guri dhistay.
Waa raadinayna.
Waaye muxuu wadani ku yahay? Marka waxaad arkaysaa in hablo iyo wiilal oo dharkii ciidanka xidhan oo dhalinyar ah oo odhanaya oday dhowr iyo 70 jir, cawadhalad baa tahay. Waa maxay cawadhalad?
Waxaad
Ismaaciil Cumar Geelle iminka waxaa loogu heesaya cawadhalad baa tahay, aabana hogaami. Waktigan eeg, baleeg, isma qabanayso. Isagu waa 21 markaad eegto, ama iyadu waa dhowr iyo 20. 74 jir haddii uu wadku daayo uuna maadaragtay gabowdaynay oo u baahan in weysada loo biyeeyo, oo u baahan in gaari lagu riixo, oo u baahan maadaragtay in dhareerka laga tiro, oo u baahan in meel qabow lagu ilaaliyo, ayuu maalin walba ugu heesaya cawadhalad baa tahay.
Annaga wax aragnay.
Waa dhowr iyo 20 jirkii waddanka wey. Marka Nacam, anu waan ka xishoonayaa iminka marka la idhaahdo qofkan ma reer Jabuuti ba. Markaan ummadda kala dhex galo ama ummadda kale la sheekaysto, waan ka xishoodaa. Waxaan idhahdaa, mar anu nin Soomaaliyeed baan ahay baan idhahdaa, waayo waan jeclahay inaan ku faano, waan jeclahay inaan ku faano. Laakiin halkeen ku faanaaba meesha taalla.
Waa qasab.
Halkeen ku faanaa? Wadaniyadii baa noqotay Khadre oo ninkeeda.
Khadre ninkeeda.
Sheegidii hees. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan hal shay usoo dhaadhaco oo aan usoo dhaadhaco, waxa weeye qolaha fanaaniinta fankii suugaanta. Fahmiyo, adoo iga raaliya.
Ku soco, ku soco.
Qaato waqti yar.
Waar ku soco, kuwa waxaa ku tilmaama gara waaye, ku soco.
Qolada fankii suugaantu, dad badan waxay idhahdaan doona markay Jabuuti lacag ka lisayaan, halka keliya Jabuuti fanku ku dambeeyay bay idhahdaan, oo Soomaali meesha keliya fanka lagu ururiyay bay idhahdaan. Ragga dadka noocaas waxaan weydiinayaa, hal heesoo reer Jabuuti, fanaaniin reer Jabuuti Cawaale aanan ahayn uu qaado saameyn idinku leh aan noo sheega annaga, ama aroosadiina aad ka shidataan ama xafladihiina aad ka shidataan, ma jirto.
Ma jirto.
Awalkii hore fanaaniintu waxay lahayd han bay lahayd oo saaliin bay lahayd oo meel waxaa jirta ay ku shaqaysan jirtay oo ummadda iyadii ummaddu ay u dhaxayn oo halkaa ay ku wacyigelin jirtay oo xor bay ahaayeen fanaaniintu. 10 sano ka hor fanaaniintu xor bay ahaayeen. Maanta laakiin fanaankii wuxuu noqday in isagoo baahan, wallaahi anu waxaan garanayaa dhowr fanaan baan garanayaa oon halkan rabay inaan magacooda ka sheego, oon hayo codadkoogii, oon hayo muuqaalkoogii.
Si fiican.
Oo nale inaadeer noo hadal.
Waan hayaa anigu.
Wallahi soo kumeli been kuma dhaaranayo. Noo hadal iyagoo le noo hadal. Maantana haddana qofkay leeyihiin noo hadal, haddana maanta inta jaajar loo qaado la yidhaahdo qurbaha dalka idinka burburinayaan. Waxaan leeyahay waa nasiib darro weeyaan.
Inaa lillahi.
Weliba idinkoo da'ah oo waaweyn oo xaq u leh inaad ubadkiina boos u samaysaan, oo xaq u leh awlaadiina inaad dariiq fiican u jeexdaan, inaad idinkoo dhacdhacya tidhahdeen qurbaha laga soo caayaa. War qurbaha laga soo caaya sheegaysa waa kuwaad leedihiin habeenin raar noo hadla. Waa kuwa idinka waxaad xaqa u leedihiin. Weliba horta waxaa la yidhi dadkan taariikhda wax badan baa laga dhaxlaa. Fanaanka reer Jabuuti marka la tilmaamayo wuxuu ku dambeeyaa usoo baaheeya waa fanaankii qaranka. Fanaanka reer Jabuuti wuxuu ku dambeeyaa usoo qaadhaama waa fanaankii qarankeed. Taana been maaho, shalay bay qoyanayd. Oo inta maadaragtay duca loo qabtay fanaankii weynaay Faadilka Case oo ciil ooyay nacme, dareenkaasi ma ahayn dareen walaalnimo. Markaad Fuaad videogiisa daawato, ooyintuu ooyayo maaha dadkan walaalihii garab taagan maaha. Wuxuu eegayay waxa weeye intuu soo heesay, intuu dowladda ammaanay, intuu wanaag ka sheekeeyey, intuu ummadda reer Jabuuti lugaha u qabtay iyo halkuu maanta ka taagan yahay. Horta fanku waa halkaa weeye. Qof fan iskii ugu shaqaysanayo oo isagu iskii uga madax bannaan oo heesa soo saarayo la isku shukaansan karaa haba yaraatee ma jirto. Marka fankiina halkaasuu ka yaallaa, dhaqankiina halkaasuu ka yaallaa, diintiina halkaasay ka taallaa dalka.
Iga dah.
Marka dalku ma aha dal lagu sii faani karayo. Qasabna maaha inaan guriga madaxweynaha dee intaan soo sawiro idhaahdo waa Jabuuti. Way kala madax bannaan yihiin guriga madaxweynaha iyo Jabuuti.
Ahey.
Marka su'aalaha kale waxaan jeclahay, Fahmi, inaad dadka kala siiso. Weliba su'aalo aad u fiican weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofkii soo qabsanaya,
Qof walba maanta, qof walba, qof walba waan siinayaa.
Qof walba Ummadda reer Jabuuti mid baan kaga tegaya, waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti waxaa la wada leeyahay waa dalkay. Ismaaciil lama wada lahaa. Ismaaciil haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahayba, wadkii lahaa Ilaahay lahaabaa qaadan doona. Waa qof wadloo tegaya weeye. Laakiin waxaa hadhaya ee joogaya waa dalka. Haddii aanad magaalada jaarkaaga la tartami karayn, haddii aanad magaalada jaarkaaga aanad la socon karayn, haddii magaalada bal qofka Hargeysa taga ama qofka Boorama tagay, wallaahi nafis buu dareemaa.
Waar Khadre ninkeyga laba, Khadre ninkeyga laba jecle waxaad ducaynaya oo adiga arkay waa Khadre ay ka bilaabaan.
Oo dhaqaalu dareemaa, oo naacow buu dareemaa, oo wuxuu dareemaa inuu telefoonka oo xaafadiisa si fiican uga dhigi karuu dareemaa. Marka inaadan waxba kusii wadwadi kari maayo, waayo adigiiba Aad baan kuu salaamaya,
Aad baad umahadsan tahay. Aad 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 baad umahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Haye, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha reer Jabuuti dhammaantiin waad soo qabsan karaysiin, waad isoo wici karaysiin. Kolley ammaan bilaa Khadraa iyo salaan bilaa Khadraa midna ma kacdo. Khadra ninkeyga naga daaya, gooni nooga dhiga. Intii hore ii soo wacday waad igu soo celin karaysiin.
Inta kale ee iyadu dhammaan uu nii furan yahay. Waxaa jira qaar igu soo darsaday. Waa imika, okay, waan ku aqbalay. Waa soo qabsan karaysiin dhammaantiin, qof alli iyo qofkii fikirka ka dhiibanaya ee su'aalaha nooga jawaabaya. Dalka Jabuuti ayaa ka madaxweyne ah, dalka Jabuuti ayaa xakuma. Ma Khadraa xakunta mise Khadra ninkeega xakuma? Inkasta oo saansaayaha iyo calaamadaha meel walba markaan ka eegnay, ducada marka la ducaysanayo, haddaad maad aragtahaad aad nebiga haadnad ku sallin, ducadu baraka ma yeelataa la idhaahdaa. Salaan aad hooyadaa salaamin waa inaad Khadre ka horreysiisid, ninkeyga Khadre waa inaad ka horreysiisid. Ammaan bilaa Khadraayana ammaan maaha. Messengerka waad iga soo wici kartiin, Messengerka iga soo waca, Messengerka iga soo waca. Messengerkan inii furay, ha sugina, soo garaaca. Soo garaaca, soo garaaca. Waa yahay, intii haddaad inagu cabsooteen, haddii aad maad aragtaad garan laadihiin sijeeg waka su-aalahaasaan iniga tegayaa, mid kalaan inii raacinayaa. Waxaan inii raacinayaa muwaadinka reer Jabuuti goormuu baaba'ay. Jimcahan jimcihii ka horreeyey waxaan inii soo dhigay basaska magaalada Jabuuti ee surtout basaska Balbala. Waxaa jira kursi dhexda la dhigo oo la idhaahdo Waddani, kursi dhexda la dhigo oo la idhaahdo Waddani. Magacaasi maalinta uu nii imiday baad baaba'deen. Ha malifka, calaykum asalaam. Maasha Allah.
Inta ku jirta meeshana aad baan u salaamaya. Caawa aad baad noogu qoslisay.
Waa yahay.
Khadre ninkeedana aad baan u salaamaynaa.
Maasha Allah, Khadraa ka horeysa.
Dee Khadraa ka horeysa, laakiin de waa Khadre ninkeedii, maadaama Khadre magaceediiba la sheegay, waa Khadre ninkeedii.
Sax.
Aad iyo aad. Marka waa cid walba way og tahay Khadre ninkeedu inaan waxba xukumin, Khadre xukuntee. Dadka ay ku meeraysanayaan ay leeyihiin qurba joogta wax naga hadlaysa, war qurba joogta way nisaxaysaa. Qurba joogtuna waa kuwa Jabuuti muxuu ahaaye wax tarta ee wax siisa ee dadka caawisa ee dadka wax siisa. Qurba joogtu waxbay nagama xumayso, way nisaxdaa. Waxay naga xunna waan arkaynaa. Markaan ka soo baxno ayuu Sheekh Rusheeyena rusheeyaa.
Aad iyo aad.
Inta ku jirta aad iyo aad waxaan rabnaa dadka joogana inaa Sheekh Rusheeye loo geeyo. Inkastoo layidhiba dee Khadraa u diiday Sheekh Rusheeye, waaba la rusheyn lahaa, qaar badan baa la rusheyn lahaa u baahanay.
Sax.
Laakiin anagu markaan ka soo tagnay Sheekh Rusheeye uuna rusheeyey.
Sax.
Sheekh Rusheeyayaasha iyada cadaanka wayna rusheeyeen.
Sax.
Sicirkii iyo balaayadiina way naga hadhay.
Aad iyo aad.
Indhahana fog baan siinay. Waan aragnay toos.
Aad iyo aad.
Waxa xun iyo waxa fiicanna waan arkaynaa. Waxa weeyaan iyadaa rabta inaanu Fu'aad iyo qaar badanba kicin oy lugaha ka jajabaan, iyadaa u baahan.
Hahey, layskuma hayo.
Iyadaa rabta, way ku faraxsan tahay.
Layskuma hayo.
Waxaan ku leenahay waxba shaadirkana xidhani. Waa lagu arkaya inaad dalkana xukuntid, dalkana aad maskaxda ka haysatid. Adiga amar aana hayna aanu walaa jarnaal baa qaado, walaa kamondo baa qaado, walaa
Halkay jiraan janaqal, halkay jiraan ninka odayga goloonadii Cali Khayre uu bukaayo iminka xitaa galoonadii maad aragtay, galoonada isagaa iska xidhada odaygu, biladahan halkan ku sita laabta maad aragtay, waa kuwa dadka ugu talaydu wala xidhay. Iminka jaranaalka sidiisa maad aragtay subag leh, hal xidiga ma sito, hal bilada ma sito. Sakariyana way soo dhaadhacdo oo biladihii suunku yimid, inta uga hadhana wacays buu u geliyey oo u haysta maad aragtay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inta kalena wacays buu u geliyey, u barkadaa isaguna. Ku soco.
Iska waan ognahay, waan ognahay.
Waxa weeye iyadun bay u wada shaqeeyaan. Amarka Ismaaciil ma socdo. Dadka moodaya inuu amarka Ismaaciil socdo, amarka Ismaaciil ma socdo. Amarka Khadraa socda. Khadrana waxa weeyaan, Khadra adiga laguma codayn. Horta dadka idhaahda anigu fahmiya waxaan ka yaabay. Ismaaciil baan u codayno, Ismaaciil baan codka siino. Ismaaciil yaa codays, yaa u codeeyey Ismaaciil? Anigu waxaan garan waayey dadkan ku riyoodaa le Ismaaciil oo xilkan kuu dhiiban. Xilka yaad u dhiibatay horta? Ismaaciil maa xil baa loo dhiibtaa? Ismaaciil isagaa iska soo koray kursiga, jaranjaran buu iskaga soo fuulay.
Khadra ninkeegu isagaa iska fadhiista meesha, isagaa iska fadhiista.
Isagaa iska soo fadhiistay. Dad kale Waan u codayno, isagaan u vootayno, vote baan siinay.
Annagaa wax aragnay.
War goormaa la siiyey vote-ka? Sookii vote-ka Muuse Axmed uu xaday een garanayno.
Annagaa wax aragnay.
Een u taagnay. Wixii dambana dee waa caadi, waa la iskaga dhudhuftay. Wixii kalena shaabaday haayeen, ma fahantay?
Waa mucjiso Ilaah.
Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti ee iminka riwaayadaha looga soo matalayo ee la leeyahay muxuu ahaayey, waan qurba joogtaana xumayso, qurba joogta naga fadhiista, naagaha le aneegsiyada ka hadlayo ee la naga fadhiista. Waar iniguma fadhiisanaya, Sheekh Rusheeyaan inigu keenaya Jabuuti dhexdeeda, kaasi dad ka qaylinaysiin baan inigu dhex keeni oo rusheeyna rusheeyno toos indhaha fog ka siini doontiin, ma fahanti?
Waa mucjiso Ilaah.
Waxa weeyaan haddaad lacag ku qaadanaysiin, war lacagtan inagu siinaya dadkiina ku caaya inili leeyahy, war waa lacagtiinii.
Waa wixiisii.
War waa wixiini baa dib inili siinaya oo inili cunsiinaya. Aqaarta jaadka 300 faranlaha ha ku caayina dadkiina, dadkiinu idinkay inii halgamayaan.
Annagaa wax aragnay.
Fu'aadna idinkuu inii gaajoonayo daraaddiin magaciina iyo sharaftiinu ka dhintay. Fu'aad uu awooday inuu toddobadiisa ciyaala haysto, uu dulun kastu ku noolaadaba, uu mushaarkiisa intuu safka galo sidii maskiin yar intuu safka galo, ninkaa shaqaystay dantiisa qabsaday ee wax u soo bartay ee isagoo yar dhalay ee isagoo yar wax bartay, inuu safka intuu galo aamusnaado si ay u fooraraan qayrkiiba u foorarsado.
Markii hore nashaxaadeen dhaqan Soomaaliyeed baa jira, yidhaahdeen dumarka lalaba hadlo, wax laba weydiiyo, laba cambaareeyo. Markaasay Khadrana ninkeeda soo gashay.
Dee dumarku Naagaha dee dumarkii Dumarkii la odhan jiray yaa la caayin oo yaa lala hadlin oo dumarkaa laga xishoodo.
Annagaa wax aragnay. Annagaa Annagaa wax
Fahmiyow uno raggii dumarkii la odhan jiray ha laga xisho. War dumarkaas
Ma imika waa la xisaabtamayna, wax kale ma.
Waa dumarkii ragga ka dambayn jiray, maaha dumarkii ragga horboodaya maaha. Waa dumar raggooga adeeci jiray bay ahaayeen. Dumarka lalahaa ha caayin oo ha la hadlina maaha dumarka ragga horboodaya. War waxaa lagu sheekeeyey dumar ma Raggani caayaan.
Kharash badan baa kaa galay.
War rag dumar ma caayaan, walaa Fahmi baa caayin, walaa Faahiyaan caayin, walaa Warsamaana caayin, walaa inta kale aana caayin. Cidna ma caydo. Dadka daba boodaya weeyaan. Rag baad tirahdeen rag baan xilka u dhiibanay. Dee waa sidaad ku riyootaan, ileen maaha rag xil loo dhiibtay ma joogaan meesha, waa laisku soo qorqoraaye. Maaha rag xil loo dhiibtay, waa wax laysku qoraye. Xil cidna umaanu dhiibane, dadkaan u dhiibanana beri horey ka haadee.
Sax.
Waxa weeyaan haddaad doonaysa inuu dalkiinu hagaago, war kursiga ka kiciya. War habeen keliya ta ayaad ka kicin kartiin.
Waa sida.
Faahiye hadalkiisaan ka helay. Wuxuu yidhi magaalooyin Soomaaliya ka mid ah ka qurux badan, war ka qurux badan oo ka sharaf badan oo muxuu haayay bacmushtarku saa u kala socdaa. War maanta Muqdisho bacmushtarku iyadoo qarax xaggan ka dhacaya xaggana la dhisaya.
Ma go'o kooraan, ma gooba Muqdisho kooraan ma go'o.
War Internetkoogu ma go'o. War Jabuuti garrrr qof aad la hadliyo message ka garaacayo dharrag buu leeyahay qofki 10 jeer buu hadalkii kugu soo celin. Ma fahanti? Internet ma haysatiin oo waa ciilan tiidin. War waxba ma haysatiin. War cadceedda dushayna kaga timaada. Horta idinka waxba dad wax la weydiiya ma tiidin baan isleeyahay. Anigu waaban anu dadka reer Jabuuti waan garan waaya damiir la'aanta waxaa ku dhac. Dad baana eryanaya, dad baana war nilama eryanaya. Weligiinba dulunka idinkaa iskaga jira haddaad doonaysiin, laakiin marmarka qaarkood baa laga kaca. War adduunyada kale way ka kacday, maxaa idinka ini dulay oo ini dhibaateeyey? Ka kacoo dulunkan iska daaya. War doofaarka maxaa loo cadaabay?
Ficlaan.
Doofaarka maxaa loo cadaabay? Damiir la'aan dee damiir la'aanta iska daaya.
Ficlaan.
Maa maxay dadka reer Jabuuti damiirkan muxuu ahaayey la'aanta ku dhacday? War agtiinni baad carruurtiinni nigu hor dilaya oo anigu waxaan riwaayadaha ragga moodaya ina riwaayadaha la matalayo dadka qurba joogta lagu dhibayo, idinkaa iniliga sheekaynaya, maaha dadka qurba joogta. Anuu Rashiid Nuur dad kale ayaa la tusin dowladda, waa la tusi Rashiid Nuur. Idinku iniga hadlaayay, idinku ini lahaa 24 heures buu iska kaa xidha askarigu. C'est vrai, waa run. 48 heures wuu ku xidhi karaa askariga yara xuna wayaalihii wuu ku xidhi karaa.
Iska xidhan.
Damiirkiinu eegayay ragga ciidanka sidaa wada fadhiyo runta inii sheegay Rashiid Nuur uu ini yidhi waa nila xidhi karaa. Waa run, waa la xidhi karaa. Inaan yaro waxba ahayn oo shalay rag ka dhigtay waa xaggii Farxiya Bukaace ragka Jabuuti dhex dhigtay ayaad ini xidhi karaa. Idinkoo reer Jabuuti oo dhalad leh, dadka aad dhaladka ku aad dhalad maaha aad leedihiin, waa dhalad. Dadka qurba joogta aad leedihiin wadani maahan, waa wadaniga dhabta ee la runta ee la doonayo, waa dadka qurba joogta ah, waa dadka qurba joogta ah. Waxa Weeyaan muxuu ahaye, diasporaga weeyaan dadka xaqa ka hadlaaya ee runta idiin sheegaya. Idinku haddaad cabsoonaysiin yaa ood hoos u hadlaysiin, waa wada doonaysiin inuu inaga dhaadhaco, laakiin wada cabsoonaysiin, soo ma? Cabsidu Ilaahay baa, Ilaahay indha laga cabsado Ilaahay bay ku yaalaan. War indhaha Ilaahay ka cabsooda. Inta Ismaaciil iyo Khadra aad leedihiin, war Ismaaciil iyo Khadra ma tawxiid ba? Maxaad Ismaaciil iyo Khadra uga wada baqaysid?
Khadriya ninkeyga.
Khadra iyo ninkeeda maxaad uga wada baqaysid? War Khadra dee dalka muxuu ahaaye ma maamuli karto, rag baa u soo dhintay. Khadra iyo ninkeedu wuxuu ahaa basaas buu ahaa Ismaaciil Cumar. Xaguu madaxweynimada ka qaatay? Adaa buurana ku boodbood haddii lagu yidhi, war dee weligaa kuma boodbooday sida ma taariikh baa dhammaata, way dhammaataa taariikhdaasi. Ku boodbood ma 43 sano baad nagu boodboodi. War waa lagaa kacay.
Waa mucjisayla.
Waana la soo galay inaan ka waxaanan ka xumaaday dadka reer Jabuuti hadday damiir leeyihiin maanta inaan reer Jabuutiya lagama yidhahdeen diyaaradda muxuu ahay Qatar Airways may tiraahdeen Jabuuti laguma geyn karo. Intaad ka kacdin baad sidaa u shiidi lahaydeen.
Maxaad ka qabtaa mucaaradka soo soco ku tala jira Khadriya ninkeyga inay bedelaan oo bilaa guriya?
Kuwa bilaa guriga de horta waaba ilma qalaya. Waxaad tiri xaggee la geyn? Anu Bekaduus baaban leeyahayba ha la geeyo. War de ka dhista Bekaduus. Bekaduus baa maanta dad dhiigle ku nool yihiin. Harajan ha laga kaxeeyo Harajan. Horta qofka aan maanta madaxweyne haddii la doonto Harajan yaa la geyn baan odhan lahaa, waayo Harajan waxbaa ku aasan.
Maya, isagaa le kuwa maya.
Harajan horta nagu xisaabtami. Harajan.
Kuwaas iskaas isagaa dhigtay, isagaa dhistay oo maxaan ku dhahdaa ku qornaatayaa Khadra iyo ninkeygu ku qornaadayaa, garan mayno, Allahu yaclam, laakiin palais présidentielkii, madaxtooyadii madaxweynuhu qasriga ku lahaayuu deganaa, dekan dekan baa laga dhigay, xafiisyaa laga furtay.
Dee dabadayaa la fadhiisan waaya, waa dabaday. Waa Dabadayaa la fadhiisan.
Musharaxas. Dee waan isweydiinayaa dadka ilaa 2000 doorashada lasoo dhiganaya weli qof ka hadlay ma waan laahay weli.
Waxa weeyaan Fahmiyow, waa dabadayaa la noolaan.
Waa sidaa de.
Ismaaciil iyo Khadra ninkeedu wuxuu leeyahay maanta kelmaddaa waa lagaa qoro, buugga ku qornaan. Buugga dahabka lagu qoranaya. Horta Khadra ninkeeda waa la qoray. Haddaad doonaysiin iyo haddaad diidaysiinba Khadra ninkeedaan hadda u bixinay, khalaas, way dhamaatay, magacaasi waa ansaxmay, caa waa ansaxmay, waa la qorayba kaa. Ma fahantay? Khadra ninkeeda waxaan leeyahay haddaad leedahay dabadayaa la fadhiisan, dee dabadaa inta la fadhiistaa weliba adigana selalduus lagu geyn doonaa.
Waa sidaa.
Khadrana lala xisaabtami doonaa. Haddaad leedahay Khadrana lalama xisaabtamayo, Khadraa lala xisaabtami oo bendacyada kuula nool baa lala xisaabtami. Ma fahantay? Waxaan leeyahay madaxtooyada dadka reer Jabuuti indhahooga ha furaan.
Meeshu Waa yaab, waa yaab.
Runtaa idiin sheegay. Biirooyaa laga dhigay. Aawe meesha Xasan Guleed geli jiray? Xasan Guleed ma qasri kalu deganaa? Waa kii deganaa.
Waa la baabiyey. Waa la baabiyey.
Presidentialka waa la bedelay de waa
Kiisii kii Cali maxaan ku kii Barkhad Gurad, wixii oo dhan waa la baabiyey.
Ku xigay waa la wada bedelay. Waxa weeyaan waa dabadayaa la fadhiisan. Boqortooyow, haddaad isleedahay Khadra ninkeedow, haddaad isleedahay dabadaa la fadhiisan maayo, si fiican baad noo dhegaysataa Facebooka qolada aad u shaataysaa tahay, si fiican 100 magac baad kusoo gashaa, waan ku ognahay. Waxaan ku idhi haddaad tiri dabaday la fadhiisan maayo, dabadaaba la fadhiisan oo wallaahi waa la fadhiisan oo dadka reer Jabuuti way fadhiisan doonaan. Haddaad isleedahay qurba joogta diyaaradahan ka xidhayaan, ka xidhi maysida, waa laguu soo socdaa. Xaabaal iyo ninkeed loo kala teg baa lagu yidhi. Meeshan meesha yadii maaha, xaggaabaa la iskugu iman. Xaabaal iyo ninkeed loo kala teguun haddaad isleedahay meeshaabay fadhinayaan kolba diyaaradaha ka xidhi, war diyaaradaha waa la tahriibaa. Annagu tahriibka waaba naqaanaaba, si fiican baan u naqaanaa. Haddaad isleedahay aerobooraan xidhayaa iyo diyaaradaan xidhiyo, war diyaaradii cid ku timiba ma jirtaba. Waa sida Yurub loogu soo tahriibaa loogugu soo tahriibayaa dacaado.
Waa sida.
Waa lagugu imana meesha alliya meesha aad joogtidna waa lagugu iman. Haddaad isleedahay waa la xidhayaana, ma xadhig ma waxa ka fiican baa jira, Fuaad? Waa la iswada xidhi, waa caadi, gabaad waan iska dul fadhiisanaynaa, laakiin maalin un bay jiri doontaa wahabkaasi dadka ka kici doono. Haddaad isleedahay cabsi baan dadka ku hayaa, Khadre ninkeedu, haddaad isleedahay cabsi baan dadka ku hayaana, cabsi dambe ma jirte, waa baan indhaha ka siinee, way ka agtaada. Adu waxaad isleedahay dadkii waan iska xidhxidhay oo kooxahan muxuu ahaye afartayda bendaabaa ii fadhiya, ma jirto. Agtaaday ka kici, kuwa ku ag fadhiya ayay kaa dhexdhici, adaa lagugu dul qaban oo lagu odhan siliduusiskey adoo socda ya oo balaq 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 wada haya ayaad siliduusis isku xaray baan ku yidhi. Haddaad isleedahay guntahaada ayay ka dilaacin, Ismaaciil oo sharaf intaad leedahay waxaad ku leedahay inaad tirahdid khalaas way iga dhamaatay, waan ka tagay. 21 ha ku xisaabtamin, 2021 ha ku xisaabtamin, aado ha ku xisaabtami. Meeshaan raggii lahaabaa u kacay, dumarkii lahaabaa u kacay. Annaga nama muxuu haye nama matalaan. Fahmiyo xaggan aan ka sheegaya dumarka aqaarta jaadka la siiyo iyo 5000 nama matalaan. Waan imanaynaa, waana la joogaa, waana la iska kaa dhicin. Sidaasaan leeyahay, Fahmiyo, asxaabta kalaan siinaya.
Aad baad mahadsantay. Aad baad mahadsantay.
Aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum
Ay.
Waxay ahayd muwaadinad iyadoo fikirkeyga dhiibanaysay. Runtii waxa aan aad maanta aan uga hadlaynay waa Khadra iyo Khadra ninkeega, inkastay soo raacayaan Khadra inankeyga iyo inanteeduba. Waa tahay, dalka kolley waxaa maamusha fikirkayaga markaan la kaashanay, bidix iyo midig ka eegnay, sare iyo hoos haan u eegnay, waa Khadra, iyadoo ay weheliyaan Khadra ninkeega iyo Khadra inankeega iyo Khadra inanteeda. Wuxuuba waa intaasuu soo dhaafi waayey, wuxuuba intaasuu soo dhaafi waayey. Waxaan maqli jirnay Tajikistan iyo Usbekistan, markaa Khadrastan bay noqonaysaa. Dalka Jabuutiba magacuba wuxuu isku bedelayaa Khadrastan. Markaas dowladaha Ruushka ee googo-ay magacdooda un baan yeelanaynaa, dhib male. Kolley intaasaan ka hadlaynay. Markaan isku raacnana, isla ogolaanana inay maad aragta dalka ay Khadra maamusho, waan la xisaabtamaynaa oo dee ma caayano oo cay inagaba geydo, laakiin waa lala xisaabtamaya, waa lala xisaabtamayaa wixii la dilay, wixii la boobay, wixii la dhacay, dhammaan waxoo dhan waa lala xisaabtamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Toos baad ugu jirtaa walaal lifekii.
Fahmi Maad Cumar inaadeer, waan ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday walaal, maasha Allah.
Maanta su-aalaha soo dhigtay waa su-aalo cajiiba, aada u muhiimiya. Marka waxaan ku idhi, horta bandaradahan ay ku faanayaane waa wax booli qaran weeyaan, laakiin iyagu waxay ku heleen hada min fadli rabbi, saad u sheegtay hore.
Sax.
Maad garatay? Marka afartan nacnacyaale fadlan ku shubad lacagta. Khalaas, intii way dhammaatee, goorma dadka dhinac ka raacaysiin baan ka odhanaya.
Maasha Allah.
Dadka la dee Khadriyo maxay hayda Ismaaciil baa dalkale iyo hooyo noo daaya iyo aaba noo daaya. Deerbebe waxay nisisay, way nisisay, laakiin inima wadaysa britol ilbaabada xidhan iye xaggee tegaysiin?
Sax.
Talabaada kale waxaan ku idhi inaadeer inuu dalku baaba'o dee meesha aad sheegaysa brisonska dee xafiisya laga dhigto, taa mucaaradkaa gargaaray.
Sax.
Isagoonbaa meeshuu fadhiisana daydayan, siduu shalay u gargaaray inbuu maantana de uga soo rogan. Anu saabaan ku odhan lahaa. Taa mucaaradkaa waddanka baabiiye ma aha Ismaaciil iyo Khadriya ninkeyga ma waa mucaaradka waxaa dalka xaggaa gaarsiiye. Ta saddexaada kale waxaan ku idhi inaadeer, waxaa jirtaa horta waa runtaade, mar horena life waan ka sheego, waxaan idhi ahayd maxaa ahaday marwada madaxweynaha premier damka maxaa loo hor wadaa? Caalamka intaa leeg ma jirto meel laga wado. Mar horaan sii yidhaahayd life dhexdeeda, weliba gabadhi ku jirto. Xaggaaga meel kalay ahayd.
Waayahay.
Waad garatay?
Sax.
Marka fikraddaa waxaa igu dhalisay ahayd mar dhexdaa waxaa jirta dumar lowga lagu xidhay.
Sax.
Uguma dheeraynaya.
Haye.
Marka waxay iloobeen ba inay yidhahdeen marwada madaxweynaha hooye inay yidhahdeen bay iloobeen.
Haye.
Marka cid u baxday ma jirin mooyaan inay la daawateen.
Marka iyagu kelmaddii faradkay iloobeen. De ninkayga u
Way iloobeen kelmadii faradkii bay iloobeen kawdhe.
Khadra iloobeen.
Markay meeshii ku jectideen ee diginta ay ku noqdeen bay dhowr cisho toddobaad ay kasoo wareegtay xasuusteen.
Haye, markii bay ku dareen Khadra.
Markii bay dhaha hooya noo soo gurmadaa ruux dumare.
Ama ninkaygay moodaya inuu waxaye.
Markii baa loo gurmaday kowdhe.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa.
Marka meesha laga soo daayay, marka waxaa taswiiraha markaa saa u eego islaan waxaa ku jirtay ahayd tartarle baa ku jirta, taabaa hadlaysay ahayd. Maalintii hore way ilowday madaxweynihii iyo dowladda ay hadal qaaday, dowladeeda noo soo gurmatay tiri may hadal qaadin. Laakiin markay dhowr cisho joogtay ay dhimatay meesha ku jectitay maxaa kaasiya bay tiraahdaa,
Waka madaxweynaha dhabta la raadinaya, waka madaxweynaha dhabta la raadinaya waka annaga Khadra ninkeyga nahor wada.
Waa loo gurmado, si fiican baa loo keenay dee Jabuuti fahmiyo.
Ha, waka ha waa la gurmanaya marka weliba diyaarad baa lagu doonaya, Lawi Cadde diyaarad fadhiisanaysa. Hay.
Waa la soo doono, waa la keeno, dowladda waxaa u gurmatay Khadra.
Sax.
Madaxweyne waa u gurmaday.
Sax.
Markaa wakaa inaadeer anigu intii fikirkayga intaa baan ka dhiibtay.
Aad baad maadsantahay walaashay.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay muwaadinad iyadoo fikirkeyga dhiibanaysa. Sidaad u maqlayseenba, dumarkii Lowi Cadda lagu xidhay oo markii u horreysay Khadra ninkeyga baaq u dirtay, iyadoo oo ay ku qacan sadhay Khadra, maadaama aynan magaceega lagu darin oo ay noqotay farad.
Marka uu qofku ducaysanayo amba ballan qaadayo, marka uu wax ballan qaadayo waa in uu ku daro. Qoladii Juud Maajuud ee buurta qodaysay ee markay insha Allah ka reebaan buurtu halkii kusoo noqonayso baa lagaga dhigay dumarkii Lowya Cadda jooga, maadaama ay Khadra ka reebeen. Hadda markay ku dareenna waa lasoo sii daayey oo way dhow la caddeeyeen. Eesh calaa Khadra, Khadrastaan iyo dalka maxaan ku idhahdaa, kolley calanka inay naga bedelino Allah iyo Ilaahay yaqaana. Waa tahay, kolley waan ini siiyey caawa 2 ou 3 minutesna waa sugii hadday walaalo kala soo qabsanayaan. Waa xaqiiqda de markaan dhinac walba haan ka rognay, gauche, droite, meel walba markaan ka rognay wixii noo soo baxay. Haddii qof naga fikir duwan jiro oo WhatsAppka Messengerkayga waa uu soo garaacayaa, telefoonku waag yaalla imikadaaba maad aragtahay waan siinaynaa. Haddii kalena insha Allahu tacaala kolley wakti fiican baan isla qaadanay, waanan isla xisaabtami doonaa dhammaan inta maad aragtay portefeuille-ga Khadrastaan iyo Khadraba waan isla xisaabtami doonaa. Khadra ninkeygu in badan baa lanagu shaxaaday, in badan baa lanagu shaxaado, waxba kaba qoraan oday, ergey, maxaan ku rahaa, salaadiin, saaqidiin, cid walba loo dir, cid walba loo dir, cid wax ka go-aanba. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Toos.
Maxamed Cumar, waan ku salaamay walaal.
Calaykum assalam raxmatullah tacaala wabarakaatu. Toos baad ugu jirtaa live.
Waan maqlaya, waan ku jira, waan salaamaya ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda gaar ahaan reer Jabuuti oo dhan baan salaamaya. Anugu qodob baan ka hadlaya, ma ogtahay?
Waa tahay.
Qodobka keliyaatan ka hadlaya waxa weeyaan, markaas hadda dadka waxay yidhahdeen Ismaaciil baa waddanka xakutaa, waa la iska garanaya, moogta oo
Ismaaciil Khadra ninkeygaad uga jeedaa, soo ma?
Ahaa, Khadra ninkeyga.
Waaya.
Iyo hadda waddanka iska xukumo, taasina shakiga kuma jirta dee. 10-kan sane ee dambaba dee iyadaa waddanka iska wadata.
Sax.
Anigu fariinta aan u dirayo waa dhaka shicibka maaha, dhaka waxaan u diray ragga mucaaradka.
Waaya.
Mucaaradka intaa uu kala jeedjeedo, uu nin iyo meel uu wax ka wato, Jabuuti sidaa unba iska ahaanaysaa.
Sax.
Madax gelini qaadaba u dhigaadii weeyaan.
Sax.
Marka intaa anuntaa ku darsanaya waa intaas, intay midoobayaan mucaaradka Jabuuti unbuu waddanku dhinaca u jeesan. Intaa mucaaradka Jabuuti kala jeedo waxba ma hagaagayaan.
War waxaa ku yidhi mucaaradka Jabuuti, mucaaradka Jabuuti ma jirto, Khadrastaan bay taagan tahay. Maxaa mucaarad ma ka sheekeynaysaa? War dowladda mucaaradkiiba ma jirto, maxaad ka hadlaysaa niyow? Dad mucaaradku wuxuu mucaarad ku yahay Jabuuti, de Jabuuti ma jirto. Khadra ninkeygiiyo Jabuuti baaba, Khadrastaan baa dhulka taalane. Warshaatoogay deganayn ay u degi lahaa madaxweynuhu baa lasii baabiyey, adna waxaad ka hadlaysaa qolo wax bedesho meel qabsatay.
Taa waa Mucaaradkaa baabi'iye, taa mucaaradkaa baabi'iye oo adigaa kule, taa mucaaradkaa hore u baabi'iye, ma ogtahay?
Ku soco. Ay.
Mucaaradku iyagu say u heshiiyeen, Ismaaciil iyo islaantiisa say ugu heshiiyeen waddanka, haddii mucaaradku u wada heshiiyaan ay meel ka soo jeestaan, Waddanka sidan si
Waad khaldantay. Waad khaldantay, waad khaldantay. Marka eeg, waad khaldantay. Khadre iyo ninkeyga ayaad ujeedaa, soo ma?
Hadda Khadriya ninkeygu say u heshiiyeen dee, hadday mucaaradku u heshiiyaan waddanku sidan iska bedelayaa dee. Haddii kale aniguna Yurub toban baan joogaynaa, oo nina meelun baa laga soo kala hadlay. Mucaaradku waxa weeyaan inay yeeshaan hadaf. Dadku waa inuu qofku yeesho objective, dadku waa inay isku tegaan.
Waxaa ku yidhi maya, waxaa mid baas ku kay qaban la. War mucaaradku ayuu mucaaradku yahay waa Jabuuti sooma? Dee Jabuuti maba jirtee, hadda Khadrastaan bay taagan tahay. Hadda Jabuuti aan soo celino, siduu mucaarad u yimaado Jabuuti haan soo celino oo hadda haan ka shaqayno, hadda haan ka shaqayno saa Jabuuti usoo ceshan lahayd.
Sax.
Jabuuti tagtay, hadda haan ka shaqayno sidaan Jabuuti u badbaadin lahayn. Markaasuu mucaarad imanaya. Way iska og yihiin. War ragga maxay uga hadli laayihiin baa dhahdaa in kursi xitaa shoombaraakusheegoogii la baabi'iyey. Madaxweynaha mustaqbalka shoombaraakusheegiisiyaa lasii baabi'iyey oo sekreteerad baa fadhida. Ha u seexanayaa ninka caawa hadday doorasha dhacda madaxtooyada helayaay, kursiga madaxtooyada halkuu seexantay? Ismaaciil aqalkiisa, Khadra aqalkayga iyo maxaan ku dhahday iyadii ninkeegu de iyagaa leh. Madaxtooyadii la baabiiye halkuu seexanayaa? Madaxweynaha hotel seexda ceeb mayn ahayn?
Dee waa ceeb waxa loogu
Hoteelkan Cabdiraxmaan Buuraaloo la dhacay, hoteelkan Cabdiraxmaan, war inaa lillahi wa inaa meel aw madaxweynaha la dooranayo. Hadda way og yihiin, sidaasay og yihiin mucaaradkuyo.
Mucaaradku saasuu ogin. Marka iminka eeg, waxaan galaynaa siaan Jabuuti u soo badbaadin lahayn, usoo celin lahayn. Dalku isbedel, Khadraystaan buu taagan yahay. Okay, hadda Jabuuti marka la soo cesho mucaarad dadan kalaa ma ninka Jabuuti ku mucaarada? Jabuuti way baaba'day, ma jiro. Khadraystaan baa taagan, ayuu la dhiganayaa weligo doorasho xor iyo xalaal la radi.
Xor iyo xalaal maba jiraysaba.
Maxay jiraysaa?
Muuse Axmed baa ugu dambeysay xor iyo xalaal. Wixii ka dambeeyey ilaa Muuse Axmed bay socotaan baashani.
Waa
iskaga boodbood. Moogta anu intaaban ku darsanaya dareyga waxaan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dadkan dhinac kasoo wada jeestaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaalkii Fahmi Cumar, waan ku salaamay walaalka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkaa oo isaguna fikirkiisa dhiibanayay. Waa tahay muwaadiniinta reer Jabuuti, inta samaha jecel, inta si fiican caawa u qososhay, dar Ilaahay baa nay jecelahay oo walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar waa ni soo salaamayaa. Inta cadhaysan ee hoosta ka dambaabaysa, inta ismacaanaynaysa ee dowladda Khadraystaan iyo wixii la halmaala, dhuuni qaatayaasha iyagu beritoole maad aragtay yoomka ku raadinaya, dhammaantiin waani salaamayaa. Khadra iyo ninkeegana raaciya haddaad doontiin, iyo inankeygii inanteedii, waxaad jeceshiinba, hawl iniga nii taala weeyaan. Anuu salaanta islaamka ta ugu qiiman badan baa nagu salaamayaa. Dalka Jabuutina wuu soo noqon doonaa, xorriyadiisuna way soo noqon doontaa. Dalkan dad baa u dhintay, dad baa u maqan. Maskaxda geliya. Ninka hadda uba wakti haysatow, ubo wakti haysata dhagaxay jebisaa. Marka waktigu waa wareega, waktigu waa wareega bay tiraahdaa Soomaalidu. War waan ku salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa kuwa ubadu lahayn koriya iyo kuwo kaleba. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.